Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah baraha bulshada ee dunida Islaamka oo si aada markaasi loogu cambaareynayo shacabka Somaliland, kadib markii qaar badan oo ka mid ah ay isku soo sawireen calanka Israa'iil, dabaaldegyo xoog leh oo lagu ammaanaya Netanyahu iyo sidoo kale Israa'iiliinta xagjirka ahna ay ka dhaceen magaalooyinka Somaliland oo caasimadda Hargeysa ay markaasi ugu horreyso. Iyo waxaad maqlaysaan ninkii ka dambeeyey weerarkii shalayto Israa'iiliinta ay markaa, iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Falastiinigii shalayto ka dambeeyey weerarkii Israa'iiliinta ay ku baktiyeen kuna dhaawacmeen ee ka dhacay dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, oo soo bandhigay sababta uu weerarkaasi u geystay kadib markii la helay macluumaad uu ka tegey shahiidkaasi. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan 48-dii saac oo aynu soo dhaafnay ilaa 29 qof oo Falastiiniin ah oo markaasi ku shahiiday, halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Israa'iil ee ay weli ka geysanayaan Gaza, islamarkaana xadgudubka ku ah heshiiska xabashoojinta ee markaasi dhaqangalay Oktoobar 11-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa baraha bulshada ee caalamul Islaam. Waxaa xalayto ilaa maanta si aada markaasi loogu hadalhayaa shacabka Somaliland, tan iyo xilligii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu isagu markaasi sheegay in Israa'iil ay markaasi aqoonsatay dowladda Somaliland, islamarkaana ay ictiraaf siisay. Waxaa wadooyinka magaalooyinka hoos yimaada maamulka Somaliland isugu soo baxay shacab tiro badan oo dumar, caruur, waayeel iyo caruur isugu jira, kuwaasi oo banaanbaxyo xoog leh markaasi sameeyey. Baraha bulshada haddii aad fiirisay, sidoo kale Facebooka, TikToka iyo Twitterkana waxaa qabsaday wiilal dhalinyaro ah oo markaasi ku labisan ama mise sita calanka Israa'iil, islamarkaana u dabaaldegayo hadalka Netanyahu iyo ictiraafkan ay ka heleen gumaystaha Israa'iil. Waxyaabaha aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah in calanka Israa'iil ee lacnadan, ee dulaysan, ee laga soo nacay xitaa guud ahaan caalamka in la garab dhigay islamarkaana lala sitay calanka towxiidka uu ku qoran yahay ee Somaliland. Waxyaabaha aadka sidoo kale loo hadalhayo waxaa ka mid ah in calan xitaa la diiday oo caalamkii oo dhan, gaar ahaan dadyowga aan muslimka ahayn, xitaa ay diideen oo ay gubeen, in magaalooyinka shacabka muslimiinta ay markaasi leeyihiin laga taago, laga babiyo, islamarkaana looga dabaaldego. Waxay noqotay arrin caalamul Islaam haatan si aada markaasi looga hadalhayo. Qaar badan oo ka mid ah shacabka Carbeed iyo guud ahaan shacabka Soomaalida ee ka mid ah ayaa xitaa soo jeedinayay hadallo ay ka mid ahaayeen: Somaliland khalad aad u weyn ayay markaasi gelaysaa, gefna ku ah walaalaha Falastiiniinta ah ee Gaza markaasi lagu gumaaday iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. Waana waxyaabaha haatan sida aadka markaasi loo hadalhayo. Waxyaabaha sidoo kale aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah in ay jiraan xitaa dumar, dhalinyaro iyo waayeel si weyn markaasi u ammaanay Netanyahu iyo Israa'iiliyiinta, iyadoo aynu ognahay waxa Yuhuudda ay yihiin in ay gacmaha ku wataan dhiigga walaalahan muslimiinta ah ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin, iyo in ay yihiin dad xitaa aanan ictiraaf ka helin guud ahaan caalamka oo weli haysta guryihii, dhulkii iyo hantidii ay lahaayeen walaalaheen muslimiinta ah ee Gaza maanta markaasi lagu gumaaday iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. Arrintan marka waxay noqotay mid guud ahaan caalamul Islaam laga hadalhayo, waxaana la isweydiinayaa: soo nasiib darro ma ahaan in loo dabaaldego oo xitaa calankii Israa'iil laga taago mid ka mid ah waddamada ay ku nool yihiin shacabka muslimiinta, in markaasi la maamuuso oo la weyneeyey Israa'iil, islamarkaana la ammaanay xitaa Netanyahu oo gacmaha dhiig ku wata oo mujrim ah oo caalamkii oo dhan xitaa laga raadsanayo waranti soo qabasho ah loo jarayna? Waxay noqotay mid sidoo kale si weyn loo hadalhayo. Haddaba waxaa la sugi doonaa maalmaha, asbuucyada iyo bilooyinka nagu soo aadan isbedelada dhici doono.
Sababtoo ah waxaa jira heshiisyo badan oo markaasi la gaaray, sida wararku ay itibaaxayaan, oo Somaliland iyo Israel u dhexeeyo. Wararka qaarkood waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah xitaa in laga heshiiyey in Somaliland ay markaasi qaabilaan walaalaha Falastiiniinta ah ee la doonayay in Gaza laga soo barakiciyo, si qasab ah halkaasina looga soo saaro. Waxaa jira sidoo kale wararka qaarkood oo sheegayo in Israel ay doonayso in saldhig weyn ay markaasi ka furato magaalada Berbera, in saldhig weyn ay markaasi ka furato xeebaha ee Somaliland, halkaasina markaasi ay uga dhawaatay Yeman, kormeer joogta ahna ay ku sameeyaan geesiyaasha Xuutiyiinta ee dalkaasi Yeman, oo labadii sano ee lasoo dhaafay aynu ka warqabno in gantaaladooda iyo diyaaradahooda dronska ay ku taageereen shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza lagu gumaadayo. Waxaa sidoo kale jira warar sheegayo in Israel ay qorsheynayso in diyaaradahooda dronska ah iyo kuwa dagaalka in ay geeyaan Somaliland, halkaasina sidoo kale ay ka qaadaan weeraro culus oo ka dhan ah Xuutiyiinta waddankaasi Yeman, haddii dagaalka Gaza uu dib u qarxo oo Xuutiyiinta dagaalkan ay kusoo biiraan. Marka waxyaabaha la sugaya ee isha lagu hayni doono waxaa ka mid noqon doonaa maxaa dhici doonaa maalmaha, isbuucyada iyo bilooyinka nagu soo aadan, heshiiskanse weji ceenkee ayuu la imaan doonaa. Dhanka kale, wiilkii Falastiiniga ahaa ee shalayto weerarka ka geystay dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, gaar ahaan magaalada la haysta ee Caafula, ayaa maanta laga helay faahfaahin dheeraada, gaar ahaan waxyaabihii ku kalifay in weerarkan uu markaasi geysto. Wiilkan Falastiiniga ah ee markaasi shahiiday ayaa isagu sheegay in uu ka xumaaday, islamarkaana uu ka damqaday, nacayb badanna uu ka qaaday muuqaalada la faafiyey oo laga arki karaya Israa'iiliyiin xag jir ah oo ciidamada Yuhuudda ay la socdaan, taageerana ka helayo, oo weeraro culus ku qaaday, islamarkaana dhibaateynayo oo jirdilayo shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. Wiilkan Falastiiniga ah ayaa qoraalka uu ka tegey sidoo kale waxa uu ku sheegay in weeraradan ay markaasi ku qasbeen in aargudasho uu sameeyo oo Yahuudda uu markaasi beegsado. Wiilkan Falastiiniga ee shalayto markaasi shahiiday ayaa dilay ilaa saddex Israa'iiliin ah, halka sideed kalena uu markaasi dhaawacay, sida wararku ay tibaaxayaan, kuwaasi oo lix ka mid ah weli xarumaha caafimaadka lagu dabiibayo. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa goor sii horreysay sheegtay in 48-dii saac oo aynu soo dhaafnay ilaa 29 qof oo Falastiiniyiin ah in ay ku shahiideen duqeymaha, weerarada, xasuuqa, burburka, dilalka, dulmiga iyo xadgudubyada ka dhanka heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, halka sideed kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weeraradaasi. Tan iyo Oktoobar 11-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno oo heshiiska xabajoojinta ee Gaza uu markaasi dhaqan galay, 414 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ku shahiiday xadgudubyada Israa'iil, halka 1142 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Waxaana jira meydad, waxaana qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin laga soo saaray meydadka ilaa 679 qof oo ku shahiiday weerarada gumaystaha Israa'iil ay markaasi ka geys weerarada gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta weerar culus waxa ay ku qaadeen guriga Bisaan Axmed Abulruub, kaasi oo shalayto weerar culus markaasi ka fuliyey deegaanka Bisan, dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Waxaana halkaasi ay kasoo afduubteen aabbaha wiilkaasi, waxaana sidoo kale gurigooda ay ka soo saareen, si qasab ahna ay uga soo barakiciyeen qoyska uu kasoo jeeday wiilkaasi. Gumaystaha Israa'iil ayaa halkaasi geeyey koox injineera ah, kuwaasi oo bilaabay in miinooyin ay ku xidhaan dhismahan, islamarkaana ay burburiyaan. Ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa haatan xabsiga ku haya aabbaha wiilkaasi kadib weerarkan shalayto oo markaasi ka geystay dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in qoyska uu kasoo jeeda geesigaasi Falastiiniga ah in haatan hoyi la'aan ay ku dhacday, gumaystaha Yuhuuddana ay qorsheynayaan in maalmaha nagu soo aadan gurigan gebi ahaantiisba ay markaasi burburiyaan. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta gawaaridooda gaashaaman iyo buldoosaradooda waxa ay markaasi geeyeen, islamarkaana ay ka howlgeliyeen magaalada Qabatiya ee koonfurta caasimadda Janiin. Ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale markaasi la sheegayaa in shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah in maanta ay halkaasi kasoo afduubteen, waxaana jira burbur ay u geysteen kaabayaasha dhaqaalaha magaalada Qabatiya, halkaasi oo weli weeraro xoogan ay markaasi ka socdaan. Ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale burburinaya Sida wararku ay tibaaxayaan, guryaha qaar ee shacabka Falastiiniinta ay ku leeyihiin magaaladan, waxaana jira bandow markaasi la saaray magaaladan dhanka koonfureed ee caasimadda Janiin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli goor sii horeysay diyaarad daroon ah oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil bambooyin ay dusha sare markaasi kala dhacday koox dhalinyaro ah, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in dhalinyaradan ay ku waxyeeloobeen weerarkaasi, inkastoo ilaa iyo xilligana aan si rasmi ah markaasi loo xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli wakaalad wararka ee Falastiin ee Wafana ay tabinayso in bambooyinkan aysan ku qarxin wiilashaasi dhalinyarada ah, islamarkaana haatan ay gabaad ka dhiganayaan mid ka mid ah guryaha ku yaala magaalada Qabatiya ee koonfurta caasimadda Janiin, halkaasina sidoo kale ay yaalaan bambooyinkii lala dhacay goobtii ay ku sugnaayeen, ayna ku adkaatay in halkaasi ay isaga soo cararaan oo ay soo baxaan. Waxaana cabsi xoog leh laga qabaa in bambooyinkan ay markaasi ku.